Wabarakaatu. Madaxda kala duwan halkan fadhisa, qeybtan kasta ay leeyihiin, Doctor Maxamed oo xafladan maanta runtii asaga iskale, qoraaga buugga Ambad, kasoo qaybgalayaasha, weriyayaasha, dhammaan qof walba meeshiisa ayuu ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u hambalyaynaynaa saaxiibkeen Doctor Maxamed Koofi oo runtii aniga asagaan taariikh dheer leenahay, muddo dheerna aan soo wada shaqeynay dowladnimada iyo dowladnimada ka hor. Koofi oo haddee dowlad u shaqeeya aragteen, Koofi oo wadaadana maadan arkinina. Marka asagoo wadaadana waa la soo noolaa, mararka qaarna madax baan u ahaan jiray. Marka Koofi runtii nin dhalinyaro ah oo fahmad fiican, akhlaaq badanna leh. Mararka qaar hadda markii wax laga sheego waxaan dhahaa malaha koofigii iyo qofkiiba isma lahan. Laakiin waxaan runtii haddana maskaxdayda kusoo degdegta qofka hadda kahor wuxuu iskugu nimid Istanbul. Marka wuxuu igu yidhi, "Nin waxaan rabaa inaan u tartamo Galmudug." Marka waxaan dhahay, dee culays badan iyo qodxo badanaa ka horeeya, kusii talagal. Maalmo kadibaa qodxihii qodxa ka mid ahaa idaacadda ka dhageystay. Marka qofka markuu rabo inuu horumar sameeyo ama uu hore u socdo, dabciyan nolosha adduunkaasaa iska waa laisku dhagaa oo hoosaa lagu dhigayaa. Waxaan laakiin runtii ay tahay calaamad qof wax laga sheegaya ama la haysta haddaa aragto, macnaheedu waxaa waaye dadka kale unbuu wax dheeryahay. Dadka haddaad gurigaaga iska joogta ama aadan waxba aadan ahayn, raaxa marka waxay dhahaan xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Marka runtii waxaan leeyahay hore u soco, waana ku hambalyeynaa runtii buuggan Ambad. Aniga hadda ma akrinin, waan akrin doonaa hadda insha Allahu tacaala. Laakiin sawir guud waxaan ka qaatay Soomaalida iyo dhibaatadii ku dhacday dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeysay inay runtii ay soo koobayso. Runtii markaan akhriyaan aan commentigii ka bixin doonaa, laakiin weli maan akrinin. Laakiin waxaan leeyahay asaga iyo madashaan soo abaabusheera oo jaamacaba waan hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa buug Soomaalida wax badan ka fahamto, waayo aragnimo ugu kordhaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Asxaabta meesha kasoo wada qayb gasha dhammaanna runtii waa wada mahadcelinayaa. Cali oo maanta xafladda ixtiraamana si gaara ugu mahadcelinayaayo. Waa badnaha fartuka waxaan isleeyahay Cali maanta xaggee xabadda ku ridi doonaa? Marka Calina waa mahadnaqayaa iyo sidoo aad loogu saxbiyey oo runtii xaqudir ah oo runtii aan rajeynayna insha Allahu tacaala asagana inuu kusoo biiray saaxada siyaasadda oo loo baahnaa. Runtii Soomaaliya waa la wada leeyahay, qof qof kalena ma jirto. Haddaad Soomaalida kala tahay, haddaad beel kala tahay, waa Soomaaliya waa meel la wada leeyahay oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya xaq u leh inuu madax ka noqdo. Marka sidoona waa rajeynayna madaxda Soomaaliya ka mid noqon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.